Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni gaarka ah oon kaga hadlaynay arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxo waaweyn ayaa weli ku guda jira suuqa kala iibsiga ciyaartooyga, iyagoo lasoo wareegaya ciyaartooy u arkaan inay xil ciyaareedka soo aadan ee 2023 2024 ay safkooda ku xoojin karaan si ay dagaal u adag ugu galaan tartamada kala duwan ay ka qayb galayaan. Baliil ayaa ila jooga. Baliil, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda weli waa uu furan yahay, kooxdeen waxay sameynayaan dukaameysi weyn. Haddii aynu ku bilaabno dhinaca kooxda Paris, Kylian Mbappe arrintiisa waxbaa kasoo cusboonaaday.
Kylian Mbappe, Shucayb, mar kale waa maasan tahay. Waxaa moodaa weli arrintiisa ma fadhiso. Waatii Sacuudi Carabiya uu diiday, Real Madrida weli maskaxdiisa ay ku jirtaa, laakiin Liverpool hadda soo dalbatay oo qaab amaaha kala barna mishaareedkiisa xoogaa yar inay bixiyaan. Liverpool dhaqaale weyn oo Man City iyo ma gaarin oo nimanka Maraykanka iskale lacag badan, boqolaal iyo 200, 300 milyan Mbappe ma awoodaan. Laakiin ninkan sida la soconno, macalin Jurgen Klopp fano u yahay oo macalimiinta uu oo u yahay uu taageero. Marba uu yiri haddii aan Premier League imaan lahaa Liverpool iyo macalin Jurgen Klopp aan ka hoos ciyaari lahaa, inkastoo maalin hore isbedelo yiri Arsenal qaab ciyaareedkeeda aan jeclahay. Marka Liverpoolna waa meel ku habboon, inkastoo weeryahanno badan hadda Liverpool lix weeryahan haysataa oo ma u malaynayo in Liverpool hadda ay baahi weyn u qabto ama sidaas fudud ay kusoo qaadan karto.
baahi weyn u qabto,
Laakiin waa iska macquul oo suuqan wax kastaa ka dhici kara oo surprise ah. Paris ninkan wuxuu yidhi hal sano keedan ku dhamaysan karaa mooyaane Sacuudi Carabiya aadi maayo iyo lacagtooda, waayo Mbappe wuxuu ku jiraa levelka mustaqbalkiisa ugu fiicnaa. Marka isagoo hadda Yurub kabtankii kooxda Paris, kabtankii Faransiiska, inuu hadda Sacuudi Carabiya uu aado, laakiin waa lacag oo hal sano 1 bilyan oo iska soo shaqaysan lahaa, kadib Real Madrid si xura u aadi lahaa. Laakiin Paris waxay ka cabsanaysaa ninkan free uu kaga tegi doonaa June 2024, lacagina way sii siin doonaan asagoo free ku baxay. Way gaadeen markii horeba, hooyadiisna 60 milyan la siin doonaa, asana 180 milyan oo qaadan doonaa. Paris marka waxay leeyihin markii heshiiska aan siixina annaga maa waalnayn mise waana la gaaday. Marka madaxweynaha Faransiiska iyo Nasser Al Khalifa kulmi doona Paris. Markii horeba heshiiskii Mbappe madaxweynaha Faransiiska dhameeyey isagoo Real Madrid aadi rabo, waatii 2 sano laga siixay. Haddana waxaa laga yaabaa inuu soo fargelo, laakiin Mbappe waxaa ka go-an inuu baxo. Go-aankiisa si clear ugu cadeeyey macalinka iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda. Mbappe marka mustaqbalkiisa wuxuu u dambeyn doonaa Real Madrid. Shalay Real Madrid u baahnayd, laakiin maanta asaa u baahan Real Madrid, waayo 200 milyan Real Madrid oo taagan 2022-kii ayuu ka biyi diiday oo dhabarka u jebiyey. Florentino Perezna waa nin mayal adagoo wuxuu leeyahay shalay markaa kuu baahnayn adana dhabar jebiyey, laakiin today maanta kursiga kugu fadhinaa, noo imaaw, lacagtii aan ii sheeg aan kugu godan lahayn half ka mida qaado, kadibna heshiisa ka seexan doonaan. Marka kulli 2024 ay noqon doontaa Real Madrid, laakiin sanadkan Mbappe wuxuu u noqon doontaa mid ka mid a sanadaha mustaqbalkiisa si weyn looga hadal hayn doono.
Waaya Balil, weli Kylian Mbappe baan wadnaaye. Xalay markii Liverpool ay amaah ku dalbatay, isla markii waxaa soo gashay Chelsea oo Mauricio Pochettino waxa uu leeyahay waxaan rabnaa inaan dib u midowno, weliba waxay diyaar u yihiin in lacago isla mid ah ciyaartooy isugu daraan kooxda Paris.
Horta Chelsea lacagay haysataa oo Liverpool oo kale ma aha. Chelsea hadda Maraykan gatay, 11 ciyaartoy ka badan ay gateen, welina suuqay ku jiraan. Waatii hadda inta ciyaartoy ay gateen 270 milyan camal ay ka heleen, iyagana suuqii ay galeen oo Jackson iyo waatii dhowr ciyaaryahan ay soo qaateen, welina suuqa transferka iyaga ugu muuqda kooxaha Ingiriiska marka la qiimeeyo. Chelsea lacagta Mbappe ma bixin karaan, waayo sharciga dhaqaale wanaagga qaban kara, mishaaraadka xad noqon kara, laakiin qaab amaaha ama in heshiiskiisii is-afgarad lagu dhameeyo waa macquul. Laakiin Mbappe 300 milyan, 200 milyan koox Ingiriisa inay hadda gadan karaan u maleemaayo, laakiin suuq waa la isku cariirin karaa oo koox Ingiriisa markay ciyaaryahan dalbato waa la isku cariiriyaa. Hadda Onana oo kale markii Manchester ay qaadanayso, waa tii dhowr qofood, dhowr kooxood ay soo galeen oo ay ka mid tahay Newcastle, Chelsea ay soo gashay. Marka kooxaha suuq way isku cariiriyaa mooyaane, Mbappe inuu si fudud hadda Paris amaah ay ku diraan iyagoo lacag diiday, waayo 300 milyan ee Al Ahli usoo Al Hilal usoo bandhigtay oo cash ah oo farasaara ay uu diida. Marka u maleemaayo inuu free iyo imara yacnigaas sidaas fudud oo Mbappe suuqa uu ku yaali karo.
Waaya, dhinaca Chelsea aan aadno. Balil, Chelsea waxay la soo wareegtay ciyaartooy kale difaac ka ciyaara Wesley Fofana ay doonayaan inay ku bedeshaan, waana ninka lagu magacaabo Axel Disasi oo Monaco ay kala soo wareegeen. Ciyaartooygan ka waran iyo Pochettino suuqa sida uu ciyaartooy da'yaraha oon la ka siin hadda Chelsea uu ugu soo biirinaya?
Horta tani intii pre-seasonkan ama uu bilowday kulamadii saaxiibtinimo, Chelsea waxaa moodaa inay isla qabsanayaan. Pochettino wixii kooxda aan rabin markii uu yimid, yaa kooxda rabo, yaan kooxda rabin, yaa Falsafadeeda ku shaqayn kara wuu wada fadhiistay, wixii odayaalna uu iska saaray, odayaal kaloo amar qaadanayo Thiago Silva iyo oo kooxda experience woo reebtay, wixii kooxda lacaga u joogay. Chelsea sida la socona mishaaraadkooda, maadaama Champions League aysan ka qayb galayn, waa la dhimay.
Aad iyo aad.
Sanadkii hore Boehly markuu la wareegayay balanta ahayd koox kasta markay Champions League aysan aadin oo kooxaha top levelka ay ka mid yihiin, mishaaraadkooda waa la dhimaa, maadaama kooxda ay lumisay income badan oo kaga soo geli lahaa. Marka ciyaartooydii 200 milyan ka badan mishaaraad ma qaadan karaan. Waa tii Havertz iyo Mount iyo mishaaraadkooda xad dhaaf ahaa kooxdii ay ka tageen, kooxo kale ay aadeen, Arsenal iyo Manchester. Marka Chelsea hadda suuqay zaaid ugu jirtaa. Wesley Fofana dhaawacyo badanaa galay. Ii sheeg dhaawac markii xitaa Liverpool uu joogay Leicester City, waa tii mar uu dhaawacmay bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, 6 bil camal uu maqnaa.
Leicester, Aad iyo
Chelsea lix mar camal uu dhaawacmay, haddana dhaawac ayaa kusoo laabtay, 3 bilood oo maqan yahay. Premier League bilaaban doona 12-ka bisha Agosto. Marka macalin Pochettino bedelkiisuu rabaa. Waxay doonteen in AS Monaco u dheelo 50 milyan haddee ay gaareen. Marka Chelsea waxaa la yaabay xidigaha madow ee aad u ugaarsanaysaa.
Aad iyo aad.
Warbixin Pochettino la weydiiyey waxay tahay, wuxuu yidhi waa dad shaqa yaqaan ah, aan daaleynin, ii sheeg warna maqlaayo.
Aad iyo
Waayo ciyaartooy hadda fiiri, waxaa aad loo amaanay Jackson, oo kulamadii ugu dambeeyey aad marka Chelsea la fiiriyo usoo muuqday, Nkunku oo kale.
Jackson.
Ii sheeg Musa Sasede rabaan 90 milyan, laakiin Brighton waxay ku xujeysay ilaa bedelkiisa aan ka helno ninkan dhiibi mayno. Si guud marka Chelsea wax badana laga filan karaa. Waa kooxda waa koox aan wax tartana dheelayna Yurub ee Carling, horyaalada mooye, horyaalka iyo FA Cup.
FA Cup iyo Carabao Cup.
Nasasho badan ay helayaan.
Aad.
Fiiri toddobaadkii kooxaha marka tartamada Yurub bilowdo, Liverpool laba maalin, Manchester, Arsenal, waxaa laga yaabaa Champions League, horyaalkii in isbuuc FA Cup kusoo dhex galo. Inkastoo hadda tartamadii caalamiga ama Yurub iyo aanu jirin oo koob adduun, laakiin hadda Chelsea cariirigaas badan heli mayso, nafis ay ku nastaanay helayaan, waqti ay ku qaataan refreshment ay helayaan. Marka Chelsea sanadkan siday isu dhiseen si ka duwan sanadkii hore, macalin khibrad lagu joogaa oo aad u fiican oo kooxa waaweyn soo leeliyay, ciyaartooy yaqaana. Kulley meelahay u baahnaan karaan inta suuqa ka dhiman way daberi karaan.
Dhinaca Manchester aan fiirino, Baliil. Manchester ciyaartooygeedii kufsiga lagu haystay Mason Greenwood go-aan uu gaaray, iyadoo Wayne Rooney uu kula taliyey in ciyaartooygan kooxda uu ka dhaqaaqo, laakiin isaga wuxuu doortay in kooxda Red Devils uu ku sugnaado. Erik ten Hag ciyaartooygan chance ma siin doonaa mise suuqa ayuu dhinaciisa u fasixi doonaa?
Horta sidaan la socona Greenwood, horta reer galbeedkan ama dadkan gaalada, marka magacaaga, imagekaaga uu xumaado, waa si aad isu soo dhaqdo way adag tahay. Tusaale Mendy, ninkii ahaa Benjamin Mendy oo kufsiga lagu eedeeyey, waa tii muddo 3 sano ku dhowaad aanu wax isboorti ciyaarin.
Benjamin Mendy.
Ugu dambeynna waxaa la lahay dembi mali.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas magaciisaa la dilay, sumcadiisaa la dilay. Greenwood waa da'yar, magacuu yeeshay, kufsi iyo tumashaa lagu eedeeyey, laakiin hadda arrinta ka riixaysa inuu Manchester sii joogo waxaa la yidhi shirkadda Adidas oo Manchester sponsorship la ah ayaa ku qalqaalinaysa kuna qasbaysa ninkan inuu Manchester United uu sii joogo, maadaama markii horeba shirkaddaas ay soo jeedisay in Greenwood uusan kooxda kusoo laaban. Adidasna Manchester qandaraas weyn ku jirta, waa kooxda lacagta ugu badan ay siiso sponsorship ah. Marka Ten Hagna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxa mustaqbalka dhici doona ma ogi. Marka hadda aniga tala ahaan waxa usoo jeedin lahaa kooxaha middleka ah wuu ka socon karaa, laakiin Manchester hadda chance saasa uguma banaana, waayo booskiisa xidigo waxaa jooga, ii sheeg, isaga ka level sareeya, ka khibrad fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Garnacho keed ku jira, ciyaaryahan kale hadda yimid oo Atalanta ka yimid, Antonio sii joogo, Sancho sii jooga.
Antonio Antonio sii joogo.
Marka garbaha Manchester United way buuxaan. Marka Greenwood West Ham iyo Aston Villa iyo waxaa moodaa kooxaha middleka ah, Brighton iyo aad usoo shaacbixi karaa. Marka inuu koox kale ka raadsada u fiican, sida Wayne Rooney uu sheegana tale fiican uu soo jeediyey.
Waayahay Balil, ugu dambeyn Paris Ousmane Dembele doonatay, heshiis afgarad ayaana dhexmaray iyaga iyo ciyaartooygan. Marka mala dhihi karaa Kylian Mbappe bedelkiisa Paris waaba kusii tashatay?
Paris weli Mbappe bedelkiisa inay helaan ay sanadkan rabaan. Harry Kane ay soo dalbadeen, waxay soo dalbadeen xitaa ninka Manchester ay qaadanaysay, Hojlund Malda ee Denmark u dhashay, waa tii ay soo dalbadeen, laakiin markii dambe Manchester ay ku guuleysatay.
Aad Manchester ku
Ousmane Dembele, horta Barcelona hadda shiida haayo, ciyaaryahan laga soo dalbado oo lacag badan ma diidi karaan.
Aad iyo aad.
Dembele waxaa laga soo dalbaday Sacuudi Carabiya, laakiin ninkaa ma raba inuu Yurub ka dhex baxo. Isaga wuxuu yidhi qandaraaskayga dhamaysanaa. Ninkaa waa madax adeegay. Barcelona garoonkeeda hadda dib dhis ku socda, lacago fara badana laga rabaa, laakiin Barcelona ninkan si ay ku bixiyaan ma fududa. Laakiin ninkaa inuu ku laabto Paris isagoo Barcelona hadda joogo, Paris dhacda caadiya laga dhigay, Lille iyo Monaco iyo caadiya laga dhigay, waayo top level ay ahaa jirta, xidigo waaweyn la isku keeni jiray. Laakiin hadda ciyaaryahan weyn inay soo gataan Paris way iska dhaafeen.
Ciyaartoyda yaryar hadda.
Ciyaartoy da'yar rabaan, waayo waxay dhaheen kooxyo yar yaraaba koob qaadayaba, anagoo Messi iyo Neymar iyo Mbappe haysano aan Champions League weyne.
Koobna
Marka horyaalna wax u tari maayo. Marka 70 iyo 80 iyo 100 iyo hadda ciyaaryahan kama bixin doonaan kooxda Paris. Maca Luis Enrique waa yimid oo yaqaano youthka, ilmaha yaryar Ha fursadda la siiyo ilmo dhalinyarana wuu keensaday iyo isku kaba xidigiisa.
sida loo soo dhiso.
Marquinhos iyo Verratti laftigooda suuqa yaalaan oo ciyaartooyda kooxihii raba way qaadan karaan. Sacuudi Carabiya laga soo dalbado Marquinhos, Verratti Al Hilal soo dalbatay, lacagii isku afgaran la'yihiin. Marka Barcelona pre-seasonkana si fiican isku diyaarisay, suuqiga gashay. Barcelona fiiri, free league gaadaysaa bas ciyaaryahan heshiiskiisa dhacay, Gundogan iyo kuwaas. Marka Cusmaan Dembele hadduu chance u helo inuu Barcelona iska sii joogo ama inuu koox kale uu raadsado, macquul. Laakiin Paris hadda inay bedel ka dhigtaan ninkan u maleemaayo, waayo ninkan garab weerar waaye, Mbappena nooba toosa waaye. Marka inay Harry Kane iyo ciyaartoy levelkaasi ay raadsadaan u dooq fiican.
Wagaag saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo kooxaha badani ay isku dhisayaan. Waxaa inoo balanaah barnaamijkan kiisa xiga iyo wararka waxaa iska bedela.